Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Radio Kulmiye. Qodobada caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka oo sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono shakhsiyaadka ku holan kiisaska la xiriira lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Hirshabeelle oo ka digtay fatahaad laga cabsi qabo inuu ku geysto webiga Shabeelle ee mara magaalada Jowhar. Wasiirka dastuurka Soomaaliya oo sheegay in wasaaraddiisa ay ka go'an tahay dhammaystirka dastuurka dalka. Faahfaahin ka soo baxaysa mu'aadinka masaajid ku yaalla Garasbaaley oo baangad ku dilay imaamka masjidkaas. Dowladda Soomaaliya oo gargaar kala duwan u dirtay degmada Baardheere uu ku fatahay webiga Jubba. Madaxweynaha Kenya oo ka hadlay geerida xildhibaan Soomaaliya oo u dhintay dhaawac ka soo gaaray shil mooto. Iyo weerar lagu dilay askarta Colombiya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa habeennimo Arbaca ah, taarikhdan waxay ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad ee Maarso 2023. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa la diyaaray faahfaahinta qodobada aad maqasheen oo dhammaystiran.
Waa mahadsan tahay wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka dhammaystiran. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono shakhsiyaadka ku howlan kiisas la xiriira lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Wariyeena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan la diyaara.
Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa shaaciyey in loo soo gudbiyey kiisas la xiriira lacag dhaqidda iyo maalgelinta kooxaha argagixisada ah oo Al-Shabaab ay ugu horeyso. Xafiiska xeerlaaliyaha qaranka ayaa sheegay inuu qaadayo tallaabo ka dhan ah shakhsiyaad kale la xiriirinaya eedeymahaas, taas oo ku aadan baarista iyo dacwad oogista tuhunsanayaasha, sida lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeerlaaliyaha. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka waxaa soo gaaray kiisas la xiriira lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, kiisaskaas oo xafiiska u soo gudbisay xarunta warbixinada maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xeerlaaliyaha guud. Waxaa kaloo lagu yidhi war-saxaafadeedka xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ka soo baxay, isaga oo gudanaya waajibaadka shaqo ee ka saaran baarista iyo oogista dembiyada, waxa uu tallaabada ugu habboon ka qaadanayaa kiisaska soo gaaray ee shakhsiyaadka la tuhunsan yahay. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa ugu dambeyntii waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu digay dhammaan falalka lidiga ku ah sharciga, waxa uuna ugu baaqay in la dhowro xeerarka iyo shuruucda dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tan iyo markii ay bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxa ay waday dadaalo lagu wiiqayo awoodda dhaqaale ee kooxda, kuwaas oo inta badan kooxda la sheegay in si xoog ah ay dhaqaalo uga qaadato ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool Muqdisho.
Maamulka Hirshabeelle ayaa waxay ka digtay fatahaad laga cabsi qabo inuu geysto webiga Shabeelle ee mara magaalada Jowhar. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Digniintan kasoo yeertay mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay tahay mid loo jeedinayo dadka degan hareeraha webiga Shabeelle, kaasoo looga digayo in fatahaad uu ka geysto webiga deegaanada hareeraha webiga Shabeelle, xilli haatan webiga Shabeelle oo biyo aada u baaxad weyn uu sido. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in haatan fariin uu u dirayo dadka degan hareeraha webiga Shabeelle deegaanada Hirshabelle uu maro webiga, taasoo ka digayo in uu webiga fatahaad uu geysto, inta badanna saameyn uu ku yeesho qoysaska degan hareeraha webiga Shabeelle.
Waxaan rabaa halkan inaan fariin ka diro, fariintaas oo ah awalan beeraleyda Hirshabeelle waxaan ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan tacabki. Sidaa u jeedaan, webiga biyuu keenay, markab taagan waaye. Markabka taagan haddaan lagala degin wuxuu sido waa gudbayaa markabkaas. Marka waxaan ku baaqayaa in xilligii tacabkaa lagu jiraa xooggeenna aan isugu geyno wax soo saarkii, la kordhiyo tacabki ayaan ugu baaqayaa shacabka Hirshabeelle. Midda labaad, waxaan baaq kale halkaan ugu diraa dadka degan webiga labadiis dhinac inay ka feejignaadaan khatarta uu keeni karo webigaas meelaha la degan yahay. Waxaan ku talinaynaa meelaha doonka ah ee aan biyaha gaarayn in la dego, lagana feejignaado biyahaas khatarta ay leeyihiin. Intaasna waxaan ugu baaqayaa dadka webiga labadiis gees degan.
Kol horeeyeed markii deegaanada ku dhow dhow hareeraha webiga Shabeelle ee dadka degan ay la daaladhacayeen biyo la'aan, balse haatan laga cabsi qabo inuu fatahaad webiga Shabeelle uu ka geysto Deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan Beledweyne, Buuloburte, Jalalaqsi, Mahadaay, Jowhar iyo Balcad oo webiga Shabeelle uu maro. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wasiirka dastuurka Soomaaliya ayaa sheegay in wasaaraddiisa ay ka go-an tahay dhammaystirka dastuurka dalka. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo dhammaystiray warkan.
Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa sheegay in dalka dhan uu qabyo ku jiro mar haddiiba dastuurka dalka uu qabyo yahay. Wasiirka ayaa tilmaamay inuusan harin cudurdaar kale oo ku aadan qabyada dastuurka, wuxuuna sheegay in qabyada siyaasadeed laga saaro dastuurka dalka si dastuurku uu noqdo mid dhammaystiran. Waxa uu sheegay in wasaarad ahaan ay ka shaqayn doonaan sidii dastuurka loo dhammaystiri lahaa.
Dalkan dastuurkiisa qabyo ayuu ka bixi waayey. Marka dalka dhan ayaa qabyo ku jira. Mar hadduu dastuurkii uu qabyo yahay, dalka ayaa qabya macnaha waaye. Marka in dalka qabyada laga saaro, dowladnimada qabyada laga saaro, waa in dastuurku dhammaystirmo. Wax kale oo haray oo cudurdaar ah ma jiraan. Runtii sida la tilmaamaba fursad ayay Soomaaliya haysataa, fursaddaasoo ah waxa la yidhaahdo ka go-naanshaha siyaasadeed ee mas-uuliyiinta iyo madaxda dalku ay ka go-an tahay, dad qualifier u ah oo shaqadan qaban kara oo khibrad u leh oo yaqaana. Markii labadaas ishelaan, farsamadii iyo ka go-naanshadii, the will, labadaas markay ishelaan, guul iyo goolal ayaa la dhalin karaa. Marka guddigaas maaragtay maanta marna waa idin bogaadinaynaa, marna waxaan idin leenahay xil muhiim ahaa la idin saaray, garbahana waa laidinka taagan yahay. Guul ayaa idin rajaynaynaa. Sidaas aan idiin soo daadihinay maanta waxa waaye waa laydinsoo bannaan bixina maanta. Inta hore waa laydinsoo gardaadinayo, waa laydinsoo waday, maanta bannaanka laydin soo bixinaa shaqadiinnii inaad gudataan. Rajo weyn iyo kalsoonina waan ku qabaa inaad runtii ka adag tihiin dadkii loo soo xulay oo loo soo magacaabay.
Hadalkan ayuu ka jeediyey wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin munaasabadda ay maanta guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta iyo dib u eegista dastuurka xilka ay kala wareegayeen guddigii ka horreeyey.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya muwaadinka masaajid ku yaala Garasbaaley oo baangad ku dilay imaam masaajidkaasi. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan mar kale la diyaara.
Fal ugub ku ah gudaha dalka ayaa ka dhacay deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho, kadib markii mu'adin masjid uu dilay imaamkii masaajidkaas. Falkan oo dhacay salaadii subax kadib ayaa yimid kadib markii la sheegay ninkii la dilay iyo kan wax dilay labaduba ay ahaayeen imaamka iyo mu'adinka hal masjid. Waxaa taasi sii dheer in ka hor dilkooda midna salaada subax u aqimay halka kan kalena uu dujiyey. Waxa uuna noqday fal lala yaabay. Isku dhaca labada wadaad ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii gacanka hadal ay ka gaartay wiil gacanyaro u ahaa imaamka iyo ninka wax dilay, kadibna uu kala dhex galay imaamka, sida uu KNN u sheegay mid ka mid ah culummada deegaanka. Allah u naxariistee, macallinka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Ibraahim Cabdi Cabdulle, waxaana la tilmaamay in ninka falkan geystay oo mu'adinka masaajidka ahaa lagu magacaabi jiray Mukhtaar Cali Xuseen. Dilka macalinka kadib waxaa la sheegay in mu'adinkii falkan geystay sidoo kale uu dhaawac daran u geystay gacanyarihii imaamka oo markii hore muranka labadooda uu ka dhex bilowday. Isbitaal ku yaalla Ceelasha Biyaha ayaa la dhigay dhaawiciisa, waxaana sidoo kale meydka imaamka loo soo qaaday CID-da. Mu'adinkii falkan geystay ayaa la sheegay inuu baxsaday, sida KNN uu ugu warramay Maxamed Axmed Koofirow oo ka mid ah culummada deegaanka.
Marka saaka shaqaaqa aan la yaabnay ka dhacdo, laba nin oo masaajidka midna imaam ka ahaa midna mu'adin ka ahaa ayaa isqoomay oo isdilay, oo salaada subaxna midna waa aqamay, midna wadadkii uu dushiyey, kadibna ayagaa isdilay.
Waan garta, maxay tahay marka sababta arrintaas ka dambeyso isku dileen?
Lama yaqaan. Marka salaada subax ayagaa dadka dushiyaan kular, midka midna mu'adin macalin dugsiyo ahaa, kana mu'adinkii u ahaa. Waxa dili waa mu'adinkii, waxaa la dilina waa imaamkii. Markii salaada subax laga kala baxay oo laga kala tegay, macalinkii kitaab u akhrisanayay, waxaa ku haray asaga ninka mu'adinka ah iyo gacanyaraha oo imaamka.
Oo kabiirkana dugsiga aga ah ayaa masaajidka wada haray. Kadib canuga oo kabiirka loo yahay oo macalinka gacanyarihiisa iyo ninkan waxa dilaya ayaa diriray, ma fahan?
Waan gart.
Sawir laysku qabtay oo sawirro layska qaaday ayaa laysku dagaalay. Kadibna ninkan canugii uu dili rabay macalinka cunugii uu soo hor dadbay, shan baangadaa ku dhacday macalinka masaajidka imaamkiisa ahaa. Meeshuu ku ruux baxay. Canugii dilkii sababta u lahaa oo ka bilowdana hadda asaga soo labada gacan go-an yihiin wuxuu yahalaa isbitaalka Duco. Mucadig imaamka la dilay macalin dugsina uu ahaa waxaa la yidhaahdaa Macalin Ibraahim Cabdi Cabdulle. Ninka waxaa dilay oo muadinkan waxaa la yidhaahdaa Mukhtaar Cali Xuseen.
Waan gartay. Bal hadda marka
Halka midka kalena dhaawac waayo, midka gacanyaraha oo dagaalka ka bilowda dhaawac waa. Hadda isbitaalka Duco yaala, gacmaha baangadaa goysi oo gacan ka mid ah hadda faraha dhan waa la jaray, qoortana seedaa go-an oo baangada ku dhacday. Wadaadka laakiin asaga nafta dhulka lama dhicin bu isla markii hore oo ka naf baxay.
Waaya, waxaa noo sheegtaa, maadaama goobjoogayaasha aad ka mid tahay, hadda meydkii halkee baa loo qaaday?
Hadda meedkiisi askaraa timiday oo mar dambe oo askarta 2 saac iyo bar maray eeda askar timiday. Marka dilka dhacay oo salaad subax mark laga soo baxay oo kadib oo adigu hal saac camal eedo macalinka kitaab u akhrisanayay. Marka hadda meydka waa la qaaday, waxaa la aadiyey meesha la yidhahdo CID da. Ciidanaa yimiday, CID da loo qaaday. Kiina waa baxsaday oo dhankan ceelasha xaggeedana waa cararay oo isagoo baangadiisa gacanta ku wato cararayo uu dhanka ceelasha u baxay oo lugayahayo. Weliba kii dhaawac ahaana wuxuu yaallaa isbitaalka la yidhaahda ee Duco oo nin iska dhalinyare waay isagana oo isbitaalku jiifaa. Hadda dad badan isbitaalka ugu tegi, asagana nafta maxaa ku jirto hadda nafta kama bixin, laakiin gacmaha way go-an yihiin, seedaha qoortana way go-an yihiin.
Maskaxda aadanaha ayaa marar badan ay suurtagal noqon kartaa in ficilkan uu ku soo laalaabto, waana fal aan horey loo arag oo dalka ka dhicin, kaas oo noqon doona mid aan la mahdin.
Hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa afar diyaaradood oo mucaawino kala duwana waxay u dirtay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaasi oo uu dhowaan ku fatahay webiga Juba. Gargaarkan ayaa isugu jira daawo, dhar iyo raashiin ka kooban bur, bariis, sokor iyo kalluun loogu talagalay dadkii ka barakacay fatahaada iyo daadadkii halkaasi ee ka soo rogmaday. Hay'adda ama agaasimaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa sheegay in toddobaadyada soo socda ay diri doonaan diyaarado kale oo raashin sida iyo daawooyin. Agaasimaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka digtoonaadaan lana socdaan marxalada roobabka, wuxuuna faray inay ka fogaadaan meel kasta oo biyo mareen ah, sida uu u sheegayba warbaahinta.
Maanta oo aad aragtaan waxaan u gurmanaynaa Baardheere, waxaana u diraynaa dharkan iga dambeeya iyo raashinkan oo iskugu jira ayi nooc: sonkor, bariis, bur, kalluun, quutulyoomka la cuno ay iskugu jiraan. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho, intan waa intii maanta aan diraynay. Waxaan diri doonnaa asbuucyadan soo socda diyaarado kale oo badan oo iskugu jira raashin iyo daawooyin baan diri doonnaa haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan la shaqaynaynaa ama ka shaqaynaynaa mar kasta shacabkayga Soomaaliyeed marxaladaha ay ku jiraan. Waxaa lagu jiraa bishii Ramadaan ee barakeysneed. Waa shaqaynaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan bartan baaq uga dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay iga dhegaysanayaan. Waxaa la galay waqti roobaadkii baa la galay. Shacabku waa inay ka digtoonaadaan ama ay la socdaan marxaladda roobabka. Waqti roobaadku marka uu yimaadaan, shacabku waa inay ka fogaadaan meel kasta oo biyo mareen ah ama meel kasta oo biyo qabad ah, si ay u yaraato saamaynta martaas bartaa markaa ka jirta.
Madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaa tacsiya u diray dhammaan qoyska, saaxiibada iyo bulshada degmada ee Banisa ee deegaanka Mandera kadib geeridii ku timid xildhibaan Kulow Macalin Xasan. Xildhibaankan oo ka tirsanaa baarlamaanka dalka Kenya ayaa ku geeriyooday isbitaal ee lagu daweynayay kadib markii uu shil ku galay magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Xildhibaan Kulow Macalin Xasan ayaa muddo xileed iminkiisa ama uu ahaa mid markaa dabcan caanka ah gudaha wadanka Kenya. Madaxweyne William Ruto ayaana bartiisa Twitterka soo dhigay fariin uu ugu tacsiyadeynayo geerida ku timid ee xildhibaankaasi.
Ugu dambeyntiina dhanka caalamka haddiinu eegno, sargaal askari oo Colombiyaan ah ayaa lagu dilay weerar ay fallaagadu koox hubeysan ay ku qaadeen meel u dhow xuduudda uu wadanka la wadaago Venezuela. Weerarkan oo ka mid ahaa kuwii ugu cuslaa ee bilihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaan miya oo ka tirsan ee degmada la yidhaahdo El Carmen ee gobolka Norta ee dalka Colombiya ayaa ah gobol muhiim u ah ee beerista kookaha. Dhacdadan ayaana walaac ku abuuray dadka ee rajada ka qabay wadaxaajoodka nabadeed ee u dhexeeya fallaagada hubeysan iyo dowladda. Warkii habeen KNN waan intaa.